Waqtiyada qaarkoodna aynu gallo kulayl, waqtiyada qaarkoodna aynu qabow gallo, iyo waqti dhexdhexaad. Waana sida Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala cibar iyo waxaynu wax ku qaadanno: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Ilahay wuxuu leeyahay abuuritaanka Ilaahay abuuray cirkaa, cirarkaa badan ee isdul yaalla, iyo abuuritaanka Ilaahay abuuray dhulka, iyo iskala duwanaanshaha ama khilaafka iyo isbeddelka ku yimaada habeenka iyo maalinta, waa aayaad buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka caqliga leh ayaanay aayaad u tahay. Macnaa cid kasta wax kuma qaadato, laakiin cidda wax ku qaadanaysaa waa cidda ulil albaab Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waqtiyadan isdaba socda ee kolba qaar inoo imanayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kownkan dhex dhigay, waa arrin Ilaahay wax inagu tusayo. Qabowga imika aynu dareemayno ee runtii inagu haya xanuunka badan, oo ciddii iyadoo aan awoodi karaynin waxyaabaha iskaga ilaaliso dhibta badan soo gaadhsiinaya, waa aayaadka Ilaahay ayuunbuu ka mid yahay. Waana sida Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa fayxun min fayxi jahannam. Jahannama cadaabka la yidhaahdo ayaa u dacwooday buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam Rabbigeed. Rabbigeed bay u dacwootay. Ishtakat innaaru ilaa rabbiha, faqaalat: yaa rabbi, akala bacdii bacdaa, faadina lahaa binafasayn, buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naartii baa cabatay oo waxay tidhi: Ilaahay oo waan iscunay, anigii baa isku yani waxa weeye biyo beelay. Marka laba goor baa loo ogolaaday buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam inay neefsato: nafasun fi shitaa wa nafasun fi sayf, neefsasho jiilaalka iyo neefsasho xagaaga. Fa huwa ashad ma tajiduuna min alxar wa ashad ma tajiduuna min alsamhariir. Arrintaasina waa qabowga faraha badan lee dareentaan xilliga jiilaalka iyo kuleylka faraha badan lee dareentaan xilliga xagaaga. Subxaan Allah, haddii naarta iyada kala cabanayso oo ay barhkeedba barhkii kale ka cabanayso, maxaad u malaynaysaa cidda gudaha loo geliy? Maxaad u malaynaysaa cidda Ilaahay ugu talagalay inay halkaa weligeedba ku jirto oo lagu ciqaabo? Nas'al Allaha asalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan badbaadadeeda weydiisanaya. Ikhwaani fillaah, salafkii hore iyo ummaddii wanaagsanayd ee aynu ku dayanno, inaynu ku dayanno ay tahay, runtii aad bay uga faa'iidaysan jireen xilligan qaboobaha. Waxaana ka mid ah yani cibra sida ilaa Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ku cibro qaataan, oo zaahidkii la odhan jiray Zubayd Alyaami ayaa habeen wuxuu u kacay salaatu lleyl, deetana weelkii biyaha ka dhaansanayay ayuu gacanta geliyey. Qabowgii buu aad iyo aad u dareemay, markaasuu ku daayay, waayo wuxuu xasuustay qabowgii naarta jahannam. Uu isku ilaawo, kamuu saarin baa la yidhahdaa ilaa salaaddii subax la gaaro, aadaankii uu gaaro. Gabadhii yareed ee u adeegaysay baa u timi, waxaa ku jira: yaa sayidi, maxaa kugu dhacay? Caawa maad soo galin oo maad tukanin, saada walba u tukan jirtay. Isagoo weli dul fadhiya dhiishii ama jalxaddii biyaha ka dhaaminayay, islaa biyaha ka darso, ee uu gacanta geliyey. Markaasaa waxaa ku yidhi: weelkanaan gacanta geliyey qabowgeedii baan yani waxa weeye dhibay, waxaan xasuustay naartii zamhariira, dabadeetana yani waxa weeye maba ogaanin buu yidhi ilaa dee aad ii timaado oo adoo dul joogaan ku arko. Macnaha taasaan ku mashquulsanaa buu yidhi. Wax Ilowsiisay arrintaana cidna ha uga sheekeyn buu ku yidhi, ilaa inta Ilaahay yani waxa weeyaan nafta ii deynay, cid ha waran. Saasay ahaydoo salafku ridwaanullaahi calayhim waqtiyadaas qabowga waxay ku xasuusan jireen cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay keenaysay markaa inay waxyaabo fara badan oo iska dhaaf waxyaabay xaaraanta ahaaye, waxyaabahay ku raaxaysanayeen, waxyaabahaas ay salowsiiyaan, sababtoo meeshaa waxa yaalla iyo dhibta taalla waa arrin aad iyo aad u daran weyn. Waxaa laga wariyay Cabdullah bn Cabbaas radia allahu tacaala canhuma inuu yidhi: ahlu naar ayaa waxay ka cabanayaan kulayl. Kulayl marka cadaabka lagu gubo ayay kulaylkaa faraha badan leh ayay u cabanayaan. Deetana waxay dalbayaan oo ay Ilaahay weydiisanayaan in qabow loo keeno, bal waxa yaro lagu qaboojiyo. Qabowgii baa waxaa loo keenayaa qabowga zamhariira, barafkan dhacaya oo zamhariira ayaa loo keenaya. Dabadeetana xubin waliba way daadanaysaa, qabowgii ayaa xubin waliba meesheeda ku qalalaysaa, way daadanaysaa, ilaa ay aakhirka haddana dalbadaan in kulayl loogu bedelo. Walciyaadu billah. Yani waa cadaab ka guuro, cadaab u guur, oo naartii unbaa kolba dhinac loogu rogayaa. Nas'al llaha asalaam. Saasoo kale ayaa laga wariyaa Kacab: ina fii jahannama bardan huwa zamhariir yasqudu allaxmu xataa yastakiisu bixarri jahannam. Jahannama waxaa yaalla qabow daran oo aada iyo aad halis u ah, kaasoo jidhka iyo lafaha iyo wax walba ay burburayaan, ilaa ay kuwa halkaa lagu cadaabaya ay dalbadaan in kulayl loo keeno, oo kulaylka marka hore ay ka cabanayeen ay dib u codsadaan. Ikhwaani fillaah, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan inooga warramay naarta iyo halista taalla, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda meesha uu u qadaray waxyaabaha ay la kulmayaan. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban ilaa xamiiman wagasaaqan jazaan wifaaqan, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Yani ku dhadhamin maayaan cadaabka dhexdeeda bardan walaa sharaaban, yani wax qabow. Qabowga waa wax lagu raaxaysta dee. Innaga markaynu xagaaga ku jiro, biyaha qabowga lagu siiyey iyo sharaabka qabowga lagu siiyey, wax alla wixii qabow oo dhan, hadday caaniyadda wax kale yihiin, waxaa kugu degaya niyadda oo waad yani waxa weeye waad jeclaysanaysa. Laakiin halkaa qabow la jeclaystaa ma yaalo, sharaab la jeclaystaana ma yaalo. Waxa yaalla ilaa xamiiman oo ghasaaqan, ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waa biyo bayr, wax wada kulul oo marka ay afka gaadhaan debnuhu daadanayaan, carabku sii go'ayo, gurigu go'ayo, calooshu ilaa mindhiciradu ay xagga dambe ka daataan qofka. Halis wey. Waa ghasaaqan iyo wax qarmuun oo haddana baraf oo isaguna baabi'inaya, sida Ibnu Cabbaas uu leeyahay raximah radia allahu tacaala canhu: alghasaaq alsamhariir albaari aladi yaxriqu min bardihi. Waa qabow, yani waxa weeyaan aada u qabow oo qabowgaa wax ku dilaya. Qabowga laftiisa ayuu wax ku gubaya, ila qabowgan hadduu xadka dhaafo, isaga laftiisa waa wax kala noqonaya. Maca daalika wax uraya oo qarmuun oo aan loo soo dhowaan karin, laakiin uu ku qasban yahay addoonka meesha galaa inuu cabo, ku sandulaysan yahay. Nacuudu billah. Ilaahay baan ka magan gelaynaa subxaana wa tacaala. Ikhwaani fillaah, waxaa su'aala oo inuu qofka muslimka isweydiiya ay gar tahay: qabowgaa faraha badan leh ee aynu hadda dareemayno, ee qofku dee wuxuu iskaga difaaco, ama guri ha noqoto, ama dhar ha noqoto, ama haddii la guran yahay yani waxa weeye wax la diirsado ha noqoto, intaba yani difaac baynu galaynaa sidaynu ula dagaalami lahay ama iskaga celin lahay. Laakiin soo ma ogid, ikhwaani, inay jiraan dad aan awoodi karaynin intaaba, dhar ay wadaan haysanin, hoy ay galaan aan haysanin, waxay isku diiriyaan iyo girgirayaal ay shitaan aan haysanin, oo barafkaas uu ku dhacay, oo qabowgaas uu ku dhacay, oo gogashoodu ciidda tahay ama sibir tahay, gugoodu uu yahay yani waxa weeye barafkaas iyo waxyaabaha dusha kaga soo dhacay? Yani waxaa loo baahan yahay inaynu iska warhayno Dhibaatadaas qabowgu leeyahay ee keenaysa aroortii markaynu soo kacayna inuu qofku intaasoo koodh iyo bustayaal iyo wax isku soo dado. Dadaan waxaaba haysanin baa jira, guryahooda aan ku haysanin waxay ku guwadaan, guryahooda aanay ahayn kuwa celinaya barafka iyo waxyaabaha dhacaya ee dhaxanta kuwa celinayaan ahayn, oo loo baahan yahay markaa inay dadka muslimiintii ay ka warhayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey inteenna haysata, inteennaan haysanna Ilaahay baa ku imtixaamay, waana la isku keeneegaya. Waxaa la doonayaa markaa inaynu iska warhayno. Ilaahay awood buu leeyahay kuwan haysta in laga wareejiyo oo kuwan haysan loo wareejiyo, dhibaatada kuwa haysata in laga soo wareejiyo oo kuwan lagu wareejiyo. Falaa yaamanu makr Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisa iyo ciqaabkiisa iyo argoosigiisa cid ka aamin noqota oo isdhigataa ma jirto ilaa duul khasaaray mooyaane, buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Hadda nicmadaa inay weligeedba ku jiraysa isu haysato oo aan iyada waxaan laga wareejin karin, waa cid khasaartay, sida Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu isu keen eegayaa. Marka waxaa laga yaabaa barhkeen in kabadhadooda buuxaan oo intaasoo funaanadood iyo intaasoo koodh iyo intaasoo go' culus ay ku jiraan, oo haddii la yidhaahdo inta nolosha u hadhay oo dhan ha dhammeeyo, aanu dhammayn karin. Baynama aan arkayno dad yani waxa weeyaan waxaasaan waxba ka haysana inay jiraan. Ilaahayna uu isu keen eegaya subxaana wa tacaala. Sidaan iskugu naxariisanno unbaa Ilaahayna inoogu naxariisanaya. Marka in la iska warhayo oo la is ogaado ayaa loo baahan yahay. Tadri kayfa jaaruka ya bna ummi yudaadihu min alfaqri alqinaa'u, kayfa yadaahu tartajifaani bu'san watasdimuhu madallatu washiqaa'u, yasubu zamhariiru calayhi thaljan fatajmada fi sharaayiini dimaa'u. Yani nin baa waaninayay walaalkii, wuxuu lahaa: moogtahay walaalkayow, inankii hooyaday dhashayow, dad uu faqriga iyo baahidu ay rogrogayso oo walbahaar la seexan la oo labadiisa gacmood gelinayaan baahi darteed iyo yani faqriga haysta, wuu is dhowrayaa, dad wax weydiista uu ka xishoonayaa, inuu yidhahdo waan baahanayo uu ka xishoonayaa, laakiin ma awoodi karo inuu baahida haysata iyo dhibta haysata u daboolo. Qabow baa ku dhacaya, baraf, markaasaa waxay ku dhowaanayaan xididadiisu inay dhiigga joojiyaan oo u barafoobo. Arladuu wareegaya, guri buu ka tagayaa, guri kale buu tagaya, xaafad buu ka tagaya, xaafad buu tagaya, reer buu ka tagaya, reer buu tagaya. Ya arladiina yani waxa weeyaan ma difaacayso, samadiina barafka ma deynayso, walba waa ku socdaan. Yani waxa weeyaan in aynu taa ka raalli ahaano oo aynu isku eegno, isku daawanno. Ilaahay baan ka magan galay, buu leeyahay ninkaas. Wadiflu ljiilu yasracuhu shiqaa'u, akhi fi llaahi laa tajrax shucuuri, alaa yakfiika maa jaraxa shitaa'u. Yani waxa weeye dhibaatada iyo walaaca haysta iyo rafaadka uu ku jiro awgeed baa waxau leeyahay: walaal, yani dareenkayga iyo haddii Alla kureeya karaamadeeda ha dhaawicin, miyaanay ku filayn inta jiilaalku ii geystay ee barafku ii geystay ee dhibi soo gaadh? Waani fillaah, waxay ahaayeen dadka muslimiintii kuwa arrintaas iskaga gurmada, talooyinna iska siiya. Waxaa ka mid ahaa Cumar amiir almu'miniin radia allahu tacaala canhu, dardaaranada uu qoraya waxaa ka mid ahaa ummaddiisa ee uu diri jiray gobollada xilliga barafka iyo qabowgu yimaado: ina shitaa'a qad xadara, jiilaalkii wuu yimi, wa huwa caduwun, waa cadowey, fata'ahabu lah, u diyaargarooba, uhbatan, diyaargarow, min alsuufi waalkhifaafi waaljawaarib, inaad jaraabadada iyo khufka iyo dharka duntaa iyo funaanadaha iyo koofiyadaha iyo waxaad ku dadaashaan oo hoosta ka xidha, madaxa iskaga xidha, lugaha ka xidha, saasuu odhan jiray. Fa ina albarda caduwun, qabowgu waa cadow, sariicu dukhuuluhu, siduu kuu soo galaa way dhaqso badanta, baciidun khuruujuhu, siduu kaaga tagaana way dheerta. Marka ka diyaargarooba buu odhan jiray Cumar radia allahu tacaala canhu. Yani waxa weeye Dee dadkii saa ugu damqanaya ummadda ma jiraan, hadday yihiin mas-uuliyiin iyo hadday yihiin yani waxa weeye hantilayaal iyo hadday yihiin dad aqoon leh, intaba wax xanaaniye la yidhaahdo oo qofku inuu tiisun ku fikiro oo reerkiisun ka fikiro oo walaadiisa inta guriga joogta uun uu dadaalo ayaa timi. Laakiin dantii guud ee loo fikirayey iyo masaalixdii dadka muslimiintii ay wadaagayeen, yani waxa weeyaan waa meesha way ka baxday. Waa taa aynu sheegnay dadka qaarkoodna gabadhadoodii soo butaaceen oo meel kale dhiga la laayi oo maalinta dharka la maydhayo aad yaabaysa waxa meesha kasoo dareeraya, qaarkoodna ay wax iskaga bedelaan laayihiin. Marka arrintaasna arrin fiican maawo. Arrinta labaad ee jilaalku ina baraya waxaa ka mid ah waxay ahayd fursad dadka saalixiintii ay ka faa'iidaystaan amaba u ah jaanis intii doonaysa Ilaahi subxaana wa tacaala inay yani waxa weeye u dhowaato, daacaadkiisa badiso. Waa fursad kale oo waxaa laga wariyaa nebiga xadiis Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu: ashitaau rabiicu lmu'min, jilaalku waa guga qofka mu'minkaa bu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Rajab raxmatullaahi caleyh isagoo sharxayana waxau leeyahay qofka mu'minka ah maalan iminka oo kale habeenkaa badan, habeenka in laga faa'iidaysto oo waqtigiisa la camiro oo daacada lagu dadaalaan fursad bay u ahay dadka muslimiinta. Salafkuna aad bay uga faa'iidaysan jireen habeenka u dheeraado, hadday salaatuleyl tahay, hadday qur-aan tahay, waayo waqtigii Ilaahay lala keliyoobayay. Maalintii khalqigaa lagu dhex jiraa, waad xoogsanaysaa, jacalna leyla libaasa wa jacalna nahaara macaasha, waa la ordaya. Laakiin habeenku waa fursad uu qofku khaali ku noqonayo, Ilaahay u khalaweynayo. Marka maadaama habeenkii dheer yahay, qofkii wuxuu helayaa fursad uu waqti fiicanna ku seexdo, waqti badanna uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hortaagnaado oo uu ku caabudo oo uu ku baryo. Saa darteed bay uga faa'iidaysanayeen. Haddii soom uu kusoo hagaagana, dee waa sidii xadiiskii ahaa: siyaamu fi shitaa'i khaniimatu lbaarida. Soonka jilaalka la soomaa waa khaniima buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qabow oo dabacsan oo bilaa dagaal. Khaniimada waa xoolaha gaalada laga dhaco ee laga khaniimaystay, dhaqaalaha badan laga helo. Marka soonka jilaalka kuu soo galaa waa khaniimo dabacsan buu leeyahay nabigu, oo qabow oo si fudud aada uga faa'iidaysanayso. Oo dee maalintiibaa yar, haraad ma jiro. Qofku waxa uu isagoo iska yani waxa weeye aan haraadin oo gaajoonin baa gabal ku dhacaya, deetana waa uu iska afuraya. Marka iyana waa khaniimo wey looga faa'iidaysta salaatuleylka iyo soonka iyo arrimahaas. Waa jaanis kale oo xagga yani waxa weye salaf ayaa aad ugu dheeran jiray raxmatullaahi calayh. Waxaa ka mid ah yani waxa weeyaan saasaanay ahaayeen salafkuyo. Waxaa laga wariyaa Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu, waxa uu ahaa idaa dakhala shitaa waxaa odhan jiray: marxaban bishitaa tanzilu fiihi albarak, yatuulu fiihi alleylu lilqiyaam wayaqsuru fiihi annahaaru lisiyaam. Yani soo dhowow buu odhan jiray jilaalow, yani waxa weeyaan soo dhowow, waa xilligii barakadu soo degaysa. Habeenkaa dheeranaya qofka salaatuleylka tukanaya, maalintaa u yaraanaysa qofka soomaya, saasay odhan jireen oo yani waxa weeye ay ku dadaali jireen. Saasoo kale qur-aanka isku dardaarmi jireen, oo qur-aanka akhriyaan, ka faa'iidaystaan oo fursadda qaaliga ah ee la siiyey. Dee maalintii qofku uu xoogsanayaayo, hadduu shaqaale yahayna dee shaqadii baaba ku tirsanba, hadduu dantiisa u xoogsanayana dee shaqadiisii kale ayaa mashquulinaysa oo dadkiibaa u imanaya oo waxbay u baac mushtaraynaya. Kii beeraha ka shaqaynaya saas oo kale, kii xoolaha dhaqanaya saas oo kale. Maalintii waa la kala maqan yihi, laakiin habeenkii laga faa'iidaysto oo jaaniska la buuxiyo ayay salafku ridwaanullaahi calayhim isula dardaarmi jireen wey. Sidaa darteed ayaa salafku ridwaanullaahi calayhim waxyaabaha ugu badan ay ka warwaraan oo ay ka murugoodaan marka ay dhimanayaan ayay ka mid ahayd inay waayaan fursaddaas, fursaddaa qofku ku soomayey ama salaatuleylka ku tukanayey ama qur-aanka ku akhriyayey ama culumta diiniga ku dhegaysanayey. Fursaddaas saxaabigii la odhan jiray Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu oo min culamaa'i saxaaba ka mid ahaa ayaa markii geeridu u timi ayuu ooyey. Kaasaa la yidhi: maxaa kaa ooynaya yaaba Cabdiraxmaan? Kaasaa waxau leeyahay: waxaan ka ooyayaa calaa dama'i alhawaajir, haraadkii aan haraadi jiray maalinta markaan soomana ayaan u ooyaya, wa qiyaamu leyli shitaa, iyo Kicitaanka iyo qiyaamkii salaatuleylka aan u kici jiray xilliga jiilaalka ee dhulku qabooyi de Ilahay ku raali gelinaya. Waxa weeyaan markaad firaashkaa diiran ka soo kacayso, ee aada bustaha ka soo hoos baxayso, ee aad biyaha qabow iyo dhulka yani waxa weeyaan u soo kacayso, yani waa waxaad ula soo kacaysaa ee intaa ku wadaay waa shay kugu qaaliya, waa iimaanu billaah, Ilaahay la rumaysan yahay. Oo adiga arkaya waxaa wixii caajiska ahay oo dhan salaadii subax xataa ma soo kacayaan, iska dhaaf salaatuleyl iyo qur-aan la akriyo iyo dikri loo kacaa, salaaddii subax baana imanay. Masaajidadan xilliga qaboobaha waa xilliga ugu dad yar yihiin, waayo isbarbar dhigayaa hurdada iyo boga diiran iyo bustaha, yani waxa weeye uu ku jiro iyo salaada u kacayo. Marka waxaa qiimo badanaysa halkan uu ku jiro. Sidaas darteed wuxuu leeyahay hadhow baad ka dabageyn doontaa, iska jiif. Saasaana salaaddii jamci kaga tegaya. Dii jamci tagana salaaddii uu tegtego, waqtigeedina uu dhammaaday. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan buu yidhi Alla subxaana wa tacala, la soo celin maayo. Marka Mucaad radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, waxaan ka warwarayaa naftan iga baxaysaan kama warwarsanin, laakiin waxaa iga joogsanayaa nicamkii aan jaqayey, tuubooyinkii igu socday ee khayrka ah ayaa istaagay, oo xilliga kulaylaha ee aan soomi jiray ayaa iga joogsanaya, xilligii dhaxanta ahay ee aan kici jiray ayaa iga joogsanaya. Musaaxamatu alculamaa'i birukab cinda xilaqi dikri, waxaa iga joogsanaya buu yihi culimadii aan jilbaha ku cidhiidhi jiray marka meelaha dikriga iyo mawaadiicda cilmiga la joogo iyo waxbarashada, culimadii aan ag fadhiisan jiray ee aan jamaca la ahaayeen wax la dhigan jiray ayaan waayayaa buu yidhi oo iga go'ay. Halkaynu kala joognaa markayna maanta innaga hadii la yidhaha qofka maxaad u weysa, maxaad u weysa, laba fog baa la kala joogaa. Wey ku nool oo nafti ka bixin ayaa kubadu weeyey, tiim uu la safnaa ama uu taageerayay ayaa laga badinaya, markaasaa qaarkood isdilaya, dhalinyartiina halkaasay maraya, waa la dagaalamaya. Maxaa loo dagaalamaya? Laba kooxood baa kala badiyey baa la leeyahay. Waxyaabaha magaaladeena marka qaarkood ciyaaraha looga joojiyo waxaa ka mid a mar kastoo la ciyaaro mushkilad baa dhacaysa, iyadoo markii horeba wax aan khayr lahayn ba haddana waxay noqotay caqiido iyo shay dhiigga raaca oo salaadii nagala qiimo badan, caabuditaankii Ilaahay nagala qiimo badan. Yani waxa weeyaan dhalinyarteediina waddadaa daran u horseeday. Iska dhaaf kuwa halkan ku ciyaaraye, gaalo ku ciyaaraysa dhulkooda ayaa habeenkii loo soo jeedaya, oo barafka haddii iminka lagu soo beego aan xabad seexanaysaa jirin, markaa loogu taaglaaya inay salaada subax usoo kacaan oy Alla subxaanahu wa tacaala soo horjoogsadaan Ilaahay abuuray. Waxay hor joogaan gaal iyo gaal ciyaaraya oo kubad isku laaglaagaya, aaggaa isku tuurtuuraya, alla wax laga dheefaya aanay jirin, ay maanta oo dhan caawa oo dhan kusoo jeedaya oo aanay dhaxan dareemayn. Sidaas salafku aanay qabowga u dareemayn markay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayaan ee ay u ilaawayeen, ee qaarkood fallaaro ku socda oo lagu lala dhacayo, haddana salaadooda iska sii watay macaansi ay macaansanayaan darteed. Innaga tuubadaa kalaa ku socoto oo dhalinyarteennii iyo dad badan oo dee iskaba waaweyn laakiin maangaaba waxay habeen iyo maalin ku mashquulsan yihiin barnaamijka noocaas oo kale ah. Arrimahaasina waa arrimo aan adduun iyo aakhiro yani waxa weeyaan meella khayr shar mooyaane aan khayr loo horseedin, laga feejignaado ayaana loo baahan yahay. Saasay ahaayeenoo salafku ridwaanullaahi calayhim ayagu waxay u arkayeen yani waxa weeye fursaddoodii oo go'day, oo waxaa imanaya ama qabow ama kulayl ama haddii la guraya dhibaato ama cudur ama abaar, wax oo dhani furas bay ahayd uga faa'idaystaan Ilahay dhawaanshihiisa subxaana wa tacaala. Ikhwaani fillaah, fasalkan jilaalka duruus iyo cibar badan baa ku jira, axkaamna waa uu leeyahay, oo yani waxa weeyaan inta aynu dunida joogno dee mar walba waa inagu soo noqnoqonaya. Meeshanna waxaa loogu talagalay inay noqoto maraaxil ama geedi la dego oo aynu beri ka guurno, wataasoo maalin walba qaar inaga mida ayaa guuray, maalin walba qaar inaga mida guuray, waa la isdaba socdaa. Ninbaa xilli unbaa la waayey, In markaa diyageedigaa loo diyaargaroobo ayaa loo baahan yahay. Oo yani waxaa laga yaabaa maanta berri waxaad sugaysa inaad berri inaad gaadho jeclaysato, laakiin berridaas inay maalintaad dhimanaysa tahayba ma ogid. Innaa la nafraxu bilayaami naqdacuha wa kullu yawmin madaa yudni min alajali. Saasoo lahaa ninkii shaacirka ah. Maalin waxaynu ku faraxnaa maalinna naga dhammaata, laakiin ogow, maalin kastoo kaa dhammaata ajashay kusii dhaweynaysa oo aad dunyadiiba kaasii durkanaysa. Sidoo kale maalmahan waa khasaan, waa khasnado, waa yani waxa weeye waa kawno. Alaa taasaad ku fahmaysaa, kown lacag lagu urursado ayaa naqaanaa, laakiin maalintu waa kown camalka lagu ururiyo. Camalkaaga ayaad ku urursanaysa, waanay ku ilaalinaysa. Beri markaad timaadana way ku horkeenaysa, camalkaagii ayay ku horkeenaysaa iyadoo isagoo diyaar. Deetana kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban marka hortaalo. Naciimuka fi dunya leeyahay, mada dahru walayaamu wadanbu xaasilu wa jaa rasuulu lmowti walqalbu gaafilu. Naciimuka fi dunya guruuru waxasratun wa cayshuka fi dunya maxaalu wa baatil. Yani dunyadu gebigeeda waa saas wey. Maalintii waa iska mashquulsan tahay, yani waxa weeye sanadkii o dhan baad mashquul kugu dhaafaya, adigoo guruurka iyo war la-aanta ku jira ayaa wax walba kaa dhammaanaya. Deetana Ilaahay baad hor imanaysaa subxaanahu wa tacaala, oo dee rasuulkii geerida markuu kuu yimaado iyadoo qalbigaagu halmaansan yahay, waxa weeye waxaad la kulmaysaa wixii aad shaqaysatay ayuunbaa kaa horreeya wey. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban baa ku hortaala. Marka halkan laga sii tabaabushaysto ayaa loo baahan yahay wey. Waana fillaah, qabowga faraha badan lihi waa run dadka dhib buu gaadhsiiyaa, mararka qaarkood waa loo dhintaa, oo yani intii Ilaahay ugu talagalay waa sabab ay ku dhimato wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala axkaam buu inooga jideeyey. Ilahay waa gafuur raxiim, diinteennana waa diin yusri ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo dhiibay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waata keentay marka in laynaga fududeeyo waxyaabaha qaarkood xilliga qaboobaha. Qofku matalan haddii uu maydhasho u baahdo, isla markaana aanu haysanin wuxuu biyaha ku diirsado, qabowgiina uu jiro oo inay caafimaad darra ku timaado uu ka baqayo, waxaa laynoo ogolaaday inaynu iska gebagabaysano, iska gebagabaysano. Saxaabiga Camr bnu Caas radia allahu tacaala canhu ayaa nebiga u yimi. Waxaa loo sheegay markaa Camar inuu maalin tujiyey saxaabadiisa isagoo intuu junubay iska gebagabaystay, deetana yani waxa weeye oo aan maydhanin. Nabigu u weydiiya, wuxuu yihi: "War maadoo jinaabale baa ayaa tujisay asxaabtaadi?" Dee qabow badan baa dhacaya bui, yaa Rasuul Allah, naftaydaana u baqay. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Walaa tahlikuu anfusakum, ina Allaha kaana bikum raxiima." Ka aayaddaasaa fujeeda qaatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku raacay, sababta hadduu dee Camar khaldamo ka joojin lahaa, ku noqon buu odhan lahaa, sida rag badan oo dee wax ka khaldameenba uu nebigu ku yidhi: "Laa tacud." Waxaa ku tusinaysaa marka inay fursad tahay laynoo ogol yahay qofku haddii aanu haysan uu biyaha ku diirsado, qabowna jiro, junubkuna ka yimaado, inuu iska tayamumo. Waxaa ka mid ah naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala in laynoo ogolaaday wax la yidhaha masxu cala alkufayn. Nagu de maba xidhanee, waa kaba saana oo sida sharaabaadadoo kale oo jilicsan, laguna socon karo. Yani waxa weeye quraamaha intaan soo dhaafa dhulkaa ishigiiba aada looga isticmaala. Loo ogol yahay qofku markaa inuu dushun ka masaxo, halkuu soo bixi lahaa cagtu ka maydhi lahaa, isagoo yani wayse qaba markuu geliyo inuu dusha un ka masaxo. Oo qofka muqiimkaana habeen iyo maalin baa fursadda la siinaya, qofka musaafirkaana 3 habeen iyo 3 maalmood ayaa loo ogolaanaya. Waxaa la mid a sharabaadada haddii ay kuwa ad adagoo dee qofka aanu bixinaynin, iyagana inuu masaxo weeye. Saas oo kale waxaa iyaduna ka mid ah furaska Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ogolaaday, haddii qabowgaas dee roob iyo haddii alla kuraysa meelaha qaarkood ka dhacda, dee baraf da-aya oo qofka bixitaanka u diidaya hadday yimaadaan, in iyadana loo ogolaado inay jamaca ka fasax noqdaan. Oo waxaa la wariyay Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu ayaa waxa leeyahay: "Adina bisalaati fii laylatin daati bardin wa riix." Habeen dhulku aada u qaboobaa, haddii alla ku ran yahay, Dabaylla ay jirtayoo qabow madar oo saasoo kale roob iyo waxaas ay isu jiraan ay da'ayeen, ayaa deetana waxa uu amray inuu mu'adinkii ku yidhaahdo alaa salluu fi rixaal, inuu aadaankii ku daro alaa salluu fi rixaal, alaa salluu fi rixaal. Deetana waxa uu Ibnu Cumar, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, maaha waxaan anigu bilaabay, rasuulka Ilaahay baa ahaa buu yidhi, yaamuru muadin, muadinka kii amra, idaa kaanat laylatan baarida daata madar, haddii ay maalin habeenku iyo habeen qabow oo haddii alla ku rayay roob iyo waxyaabahaasina jiraan, in la yidhaahdo alaa salluu fi rixaal, yani waxa weeyaan halkaad joogtaan iskaga tukada. Qofku gurigiisa haddii safar la yahay, halka raxankiisa iyo yani waxa weeyaan agabkiisu yaallo iskaga tukado, markaa jamcii yani waxa weeye fursad laga siiyo inay ka baaqdaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan u rugseeyey oo haddii alla ku ron yahay ama furaska ku jira xilligan qaboobaha ah, ayadoo laynoo ogolaaday inaynu dee iska diirino biyaha oo aynu waxyaaba badan ka samayno, haddana ku xeeldheeraashaha weysada iyo dahaarada lagu xeeldheeraadaa iyaduna waa fursad kale oo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxau leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa adullukum calaa maa yamxu llahu bihi alkhataaya, ma idin sheegaa waxa Ilaahay dembiyada ku dhaafo, wa yarfacu darajaat, darajooyinkana kor uga qaado addoommada? Markaasaa waxay dhahaa isbaaqu lwuduu'i cinda almakaarih, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, weysada oo si fiican loo dhammaystiro marka ay karaahiyada tahay, oo macnaha xilligan dee qabowgii biyihii baa la nacaya, sooma uuna dhibaya inaad kor sii wado ood gacanta ilaa xusulka dhaafiso iyo lugaha oo aad ilaa jilibka kusoo gaadhsiiso, xilliyadaas qabowgu waa la dhibsanaya, laakiin waxaa dheereeshaheedaasi waxaa lagu gaadhayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam in gafaf badanna lagaa tiro, darajaadna kor lagugu qaado, iyana waa fursa weyn. Waintidaaru salaati bisalaa wa kahratu lkhudaa cinda almasaajid. Waxaa ka mid ah oo Ilaahay darajaadka qofka ku gaadhsiinaya in tallaabooyinka loo soo badiyo masaajidada oo qofku salaadihiisa masaajidka yimaado. Wa intidaaru salaati bacda asalaa, iyo salaada markaad ka baxdo oo salaadeeda kale ku sugto, oo qofku halkaas iska fadhiyo, iska wadiyo, Qur-aan iska akristo, wacdi iska dhagaysto, masaajidka ku sugnaado, ayaduna waa yani waxa weeyaan waa waxyaabaha darajaadka sare lagu gaadhay. Weliba wuxuu yidhi: fadalikum ribaat, fadalikum ribaat, fadalikum ribaat. Arrintaas waxay la mid tahay ama la meeqaan tahay ribaadka. Waxa la yidhahdo ribaadku waa ninka gaalada hor jooga ee muslimiinta oo dhan albaabkii laga soo gelayay naftiisa u dhigay, ee dhaxantaa taagan, ee aan dheelalla iyo haddii alla ku rayahay roob da'aya iyo qabow iyo maxaan ku dhaha kulay midna aan ka nasanayn, ee cadowgu ku foojigan ayaa ribaadka la yidhahdo. Waa muraabit, waa kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala aada ugu ammaanay Qur-aan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka sheegay duuba uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la mid ah? Waxaa la mid a intidaar asalaati bacda salaat buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ikhwaani, ajrigaa badanna waa laga helaya xilligaa qaboobaha oo weysada lagu xeel dheeraado, masaajidada loo soo degdego, haddii alla kuu ron yahay yani waxa weeyaan cibaadaadka qaaliga lagu dadaalo. Marka asbaab alwuduu fi waqti almakaari, haddii qofku diirsado ka waran, ma waayaya? Maya, ajarkaa u helaya, ajarkaa u helayaayo. Dee juhdigan kale uu geliya diirinta iyo waxaan oo dhan ayaaba iyada lafteedu yani waxa weeyaan dee daacadii Ilaahay qaybka oo qofku ugu dadaalaya. Marka inuu qofku ama ha diirsado ama hadduu degdegaya ka degdego, dee kuwaaba iskaga weysaystay, inuu xilliga ku xeeldheeraado, ayadana ajarkaa weyn ayaa laga helayaa weeye oo fadli badan ayaa ku jira. Marka waxaa kaloo iyana ikhwaani aan bannaanayn in dabaysha iyo qabowga wax laga sheego. Ilaahay baa wada subxaana wa tacala, Ilahay baa maamulay. Qofku hadduu qabowga wax ka sheego, dadka qaarkood baa nacdala, qaar baa yani waxa weeyaan waxyaaba kale ku macneeya. Marka wax ka sheegeeduna ayadana waa xeeb Ilaahay subxaana wa tacaala loo geysanayo, taasina ma banaana wey. Ilahi wuxuu yihi: laa tasubu dahra, xilligaa la maamulaya ee isbebedelaya ee kolba nooc kugu imanaya ha cayna buu yidhi Alla, ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay baa wada, Ilaahay baa maamulay. Marka Qofka muuminkaana fursad baabay u tahayba oo dunuubtiisii bay gubaysaa, macaasidiisi baa Ilahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa inuu ka faa'iidaystaa oo markaan habeenkii uu yani waxa weeye qofku soo kacayo isagoo bustihii ku duuduuban oo yani waxa weeye weysadii kusoo xeeldheeraaday oo yani waxa weeye hawlahaa soo galay, waxaasoo dhanna u qabanaya liajli illaah iyo cibaadada qaaliga inuu guto oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray uu soo fuliyo, ajar iyo abaal weyn buu ka helaya. Waana fursaddaa uga faa'idaystaa oo jaaniskaas uu arka nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay wey. Maa inuu caayo, wax ka sheego, aflagaadeeyo looma baahna, taana in la iska dila, la iska ilaaliyo wey. Akhiiran waxaynu leenahay xilliga jiilaalka dab baa la shitaa, guryaha la dhigtaa. Dabkaasina mararka qaarkood dhibaato iyo wuxuu keenaa khasaare. Markaa in ayadana laga feejignaado ayaa Nabigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Laa tatruku nnaara fii buyuutikum xiina tanaamuuna, buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaad seexanaysaan guryaha dabka ha ku daynina, waa laga baktiyo, la baktiyo. Kuwan de iyagu electriga iyo waxyaabaha shidanaya kuwaas ma inaga, laakiin keenaya markayna khuseeya ee dadkeenu isticmaalaan waa girgirahaas dhuxusha laga soo buuxinayo, guriga la dhigayo. Waana dhici karta in dee guriguba ku gubto oo jiir iyo bisad iyo waxyaaba noocaas oo kale ama xayawaan kale ama qofkaniba xataa intuu kaco dee wixii ay si fudud ay gurigii u gaadhaan. Marka qaarkoodna inay dee xaafado badan ba ay sababaan baa dhici karta. Marka taana Nabigeenu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam, oo sida Abi Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu warinayo, magaalada Madiina ayaa guri ku gubtay xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii loo sheegayna waxa uu yidhi: "Ina hadihi annaar inamaa hiya caduwun lakum." Dabkani cadow buu idin yahay, buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faidaa nimtum fadfi'uuhaa cankum. Markaad seexanaysaan iska baktiya dabka, guriga lagaga tega maha. Inta hore hala diiriyo oo yani waxa weeyaan waa loo baahan yahay, laakiin marka dambe waa in guriga laga saara. Waanay ahayn waa in la baktiya, laakiin guri isagoo shidan kaga seexanina buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana dee maslaxo iyo dan innaga yani waxa weeyaan laynoogu jeedinayo oo maslaxadeena laga talinay marka dardaaranka layna siinayo. Sidoo kale qofku markuu tukanayo ayadana waa inaanu dabka xaggiisa u tukanin. Oo haddii gargariibka hor yaallo halkaa shidmayo ood gargariiba ka dhigato qibladaadii, iyaduna waa mani, waa la diiday. Haddaad shamac shidanayso, haddaad yani gargara shidanayso, haddii maasha midfaada la yidhahda ee dee guryaha qaarkood lagu sameeyo xaabada lagu shidi jira aad shidanayso, intaba inaad xaggooda u tukato waa la nahiyey, sababtoo dadaba caabuda dabkan. Sa inaan iskugu ekaanin waxaa la xaggooda ha u tukanina. Markaa iska weeci, dhinacaaga dhigo ama xagga dambe iska dhig, laakiin xagga hore ha iska dhigin oo iska ilaali. Arrintaasna waa mani weeye. Guud ahaan waana filaah xilliga aynu ku jirro waa xilliga qaboobaha, waa in dadka masaakiinta ee walaalaheena ee awoodi karaynin waxay iskaga difaacaan laga warhayo. Innagu waa inaynu qaadano fursadaas ah in xilliga looga faa'iidaysto daacada Ilaahi subxaana wa tacaala, oo Ilaahi subxaana wa tacaala aynu ugu dhowaano fadligaas iyo nicmada Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Hadday tahay dee salaatuleyl loo kacayo, Qur-aan la akriyayo, maalintii la soomayo, intaba waa furas waqtigaas habeenkiina kuu badan yahay, maalintiina ay ku yar tahay. Waxyaabaha laynooga digay ee dabkaana aynu iska ilaalino.